Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhaba ah in sirdoonka Israa'iil iyo ciidamada Azarbajaan ay howlgallo qarsoodiyaha ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan? Muxuuse ahaa ujeedka arrinkaasi looga gol lahaa? Maxay arrintan ka tiri dowladda Azarbajaan? Mase jira war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dagaallo culus iyo duqaymo u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil oo ka socda koonfurta Israa'iil. Wasiirada arrimaha gudaha ee Bakistan iyo Iiraan oo yeeshay kulan xasaasiya xilli Islaamabad dhexdhexaadin ay ka dhex waddo Washington iyo Tehraan. Iiraan oo ku jeesjeestay Jarmalka oo waayey kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si adag uu u baadigoobayay. Maraykankuna waxay cunaqabatayn ku soo rogeen madaxweynaha waddanka Kuuba. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dagaalada ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil, inkastoo ay socdaan dadaallo nabadeed oo Maraykanku hormuud uu u yahay, islamarkaasna saacadihii lasoo dhaafay wadahadalladaasi iyo heshiis in la gaaro uu taageeray guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Lubnaan Nabiil Barre oo ay isku mowqif yihiin Xisbullah, haddana arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo hogaamiyaha Xisbullah si adag uga hor yimid wax heshiisa in la gaaro. Laakiin Nabiil Barre wuxuu soo jeedinayaa in haddii loo baahan yahay heshiis in la gaaro, inay tahay Israa'iil inay ka baxdo koonfurta Lubnaan, taa beddelkeedina dagaalamayaasha Xisbullah ay yimaadaan dhanka waqooyi oo ay soo dhaafaan webiga Lidaani oo Israa'iil arrintii ay ku doodayso. Wuxuuna leeyahay tani waa xalka ugu macquulsan. Sidaasi ay tahay, dagaallo ayaa soconaya. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada imika socda. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalamayaashiisu ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay saddex weerar oo ka dhan fariisimada ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan. Bayaano lagu daabacay barta Telegramka ayaa ururka Xisbullah waxa uu ku sheegay inay gantaal ku garaaceen askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa duleedka deegaanka Waadi al Xujayr oo ku yaalla bariga magaalada xeebta ee Suur, una dhow webiga Lidaani. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale sheegay in laba duqin oo madaafiic ah lagu beegsaday goobo ay ku soo urureen gaadiid iyo ciidamo Israa'iiliyiin ah, waxaana ay sheegeen in weerarka uu ka dhacay duleedka magaalada Xadaafa ee waqooyiga bari ee magaalada Suur, una dhow xadka Israa'iil. Weeraradan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha xagga cirka iyo madaafiicda ay ku garaacayso deegaano kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay dileen Cabdulxarbi oo ay ku tilmaameen taliyo ka tirsan qaybta injineeriyadda ee ururka Xisbullah weerar dhacay toddobaadkii hore. Xisbullah weliba xaqiijin sheegashada Israa'iil. Bayaan lagu daabacay baraha bulshada ee internetka, ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay sheeganayaan in Xarbi uu ku lug lahaa diyaarinta iyo howlgelinta walxaha qarxa ee lagu beegsanayo ciidamada Israa'iil ee ka howlgala koonfurta Lubnaan. Waxaa kaloo ay sheegeen inuu ahaa taliyo sare oo ka mid ah Xisbullah, kana qayb qaatay dagaalada ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo 2006diina ka mid ahaa ururka. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamadooda cirku ay habeennimadii xalay burburiyeen goobo laga tuuro, si hadalka loo yiri, gantaalada, iyagoo doodaya in dagaalamayaasha Xisbullah ee halkaasi ka rideen gantaalo lagu beegsanayay ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. War kale oo colaadan la xiriira, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu wasiiradiisa u sheegay kulan xalay ay yeesheen inaysan cod u qaadi doonin nuqulka ugu dambeeya ee heshiiska rasaas joojinta Lubnaan ee Maraykanku garhayeenka uu ka yahay ilaa Xisbullah ay aqbasho sharuudaha Israa'iil. Sida lagu sheegay warbixinta, wasiirro ka tirsan xukuumadda ayaa dhaliilay xabad joojinta nugul, taas oo wafuudda Israa'iil iyo Lubnaan ay ku heshiiyeen inay cusboonaysiiyaan Kulan ka dhacay Washington Arbacadii, waxaana ay dalbadeen in heshiiska lasoo bandhigo iyadoo codna golaha wasiiradu ay u qaadayaan, haddii taasi aan la helinna ay tahay in aan la aqbalin. Netanyahu ayaa diiday inuu codbixin qaado, isagoo wasiirada u sheegay in wakhti xaadirkan aanu jirin heshiis, maadaama Xisbullah ay diidan tahay shuruudaha lasoo bandhigay. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa waxa uu u muuqdaa inuu gebi ahaanba ka soo horjeedo hindisaha xabad joojinta ee Maraykanku dhexdhexaadinayo, isagoo sheegaya in ururkiisi uu sii wadi doono duqiimaha uu ku hayo waqooyiga Israa'iil ilaa iyo inta weeraradu ay ka socdaan koonfurta Lubnaan. Waa tahay, Bariga Dhexe aynu ka bayrno oo xaggaas iyo Latin America aynu eegno. Waxaa soo xoogaysanaysa xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Kuuba. Tilaabo kale ayuu Maraykanku qaaday. Aynu eegno war ay tibinayso warbaahinta Maraykanka. Wargeyska The New York Times ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn cusub ku soo rogtay madaxweynaha Kuuba Miguel Diaz Canel, iyadoo ay sii xoojinaysana cadaadiska ay saarayso hogaamiyaha jasiiraddaasi uu maamulo ee nimanka shuuciga ku dhinta. Cunaqabataynta cusub ayaa sidoo kale lagu bartilmaamaystay xaaska iyo wiilka sodoga uu yahay madaxweyne Diaz Canel iyo xubno ka tirsan qoyska madaxweynihii hore Raul Castro. Sidoo kale waxaa lagu daray wasaaradda ciidamada kacaanka, ciidamada Kuuba iyo guddiyada CDR ee dowladda taageera. Maraykanka ayaa ku eedeeyey dowladda Kuuba inay khatar ku tahay, waa sida dalka u dhigaya, amniga qaranka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Washington ay sii wadi doonto tillaabooyinka ay ku cadaadinayso Havana. Diaz Canel ayaa dhankiisa ku eedeeyey Trump inuu doonayo inuu xoojiyo go'doominta dhaqaale iyo xiisadda u dhaxaysa labada dal, isagoo sheegay in tillaabooyinkaasi ay waxyeello u geysanayaan shicibka Kuuba. Wasiirka arrimaha dibadda Bruno Rodriguez ayaa cunaqabataynta ku tilmaamay faragelin iyo tillaabo gardarro ah. Kuuba ayaa tan iyo 1962-kii waxay wajahaysay cunaqabataynta Maraykanka, iyadoo hadda la tacaala koronto la'aan, shidaal yari iyo cunto yari baahsan sababa la xiriira go'doominta Washington. Waa tahay, waxaynu gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan oo ku jeesjeestay Jarmalka oo waayey kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin la yaab leh oo sheegaysa howlgal ay iska kaashadeen ciidanka Azerbaijan iyo sirdoonka Israa'iil ee Musaad oo gudaha Iiraan laga fuliyey. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa Maraykanka in uu aqbalo dalabaadka ay dalbanayso. Dhinaca kalena madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna waxa uu dalbanayaa inay tahay Iiraan marka hore inay fuliso shuruudaha Maraykanka. Waxaanu ku adkaysanayaa in wejiga koowaad ee wadaxaajoodada laga wada hadlo arrimaha nuclearka, laakiin Iiraan arrinkaasi waa ay ka soo horjeeddaa oo waxay ku adkaysanaysaa saddex qodob: waa in la sii daayaa lacagta laga haysta Iiraan ee dibadda lagu xayiray, in go'doominta laga qaado oo marinka Hormuusan la furo, dekedahana la furo ama laga qaado go'doominta, iyo in Maraykanku magdhow uu ka bixiya weerarka lagu soo qaaday, iyadoo la ballan qaadayo dibdib inaan loo soo weerari doonin. Laakiin Trump wuxuu leeyahay arrinka uraniumka meel aan saarno. Wadahadalladu halkaas ayay marayaan. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegayaa xaaladdu inay tahay mid aad iyo aad u adag. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegayaa in uu diyaar u yahay inuu la kulmo hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei. Maxaa kale oo wararka dhanka Iiraan la xiriira ugu dambeeya haddii aynu eegno arrimahan iyo saacadihii ugu dambeeyey wararka soo baxay? Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Muxsin Naqvi ayaa kulan waxa uu la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan Iskandar Momeni intii ay ka qayb galayeen shir ay lahaayeen wasiirada arrimaha gudaha ee wadamada xubnaha ka ah ururka iskaashiga Shanghai ee magaciisa loo soo gaabiyo SCO, kaas oo ka dhacay magaalada Bishkek ee dalka Kirgistan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xiriirka laba geesoodka ee u dhexeeya Bakistan iyo Iiraan, ammaanka xuduudaha labada dal iyo xasiloonida gobolka. Labada wasiir ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii loo yarayn lahaa xiisadaha loona xoojin lahaa maamulka iyo ilaalinta xuduudaha, isla markaasna waxaa looga qaban lahaa caqabadaha wadajirka ee la xiriira amniga gudaha.
Sida lagu sheegay war ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Bakistan ku baahisay baraha bulshada internetka, labada dhinac ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la sii wado dadaalada dhanka diblomaasiyadda oo si joogta loo raadiyo xal waara iyo xasilooni gobolka ka hirgesha. Labada wasiir ee arrimaha guduhu, waa Bakistan iyo Iiraan, waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in si joogta loo sii wado dadaalada diblomaasiyadeed si loo xaqiijiyo nabad waarta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha ee waddanka Iiraan. Waay dhowaan waxaa dhacday codaynta wadamada cusub oo ku biiri doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lasoo doorto. Jarmalku wuxuu raadinayey inuu sanadka soo socda ku biiro Golaha Ammaanka, isla markaasna ay doortaan golaha guud codayntii ka dhacday. Haddaba Jarmalku waa waaye kursigii, Iiraan baa ku jeesjeesaysa. Haddaba aynu egna sheeko cajiib ah oo arrintan la xiriira. Hagaag, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bagaa'i, ayaa wuxuu sheegay in guuldarrada Jarmalka ee ku aadan helitaanka kursi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay tahay digniin adag oo uga timid beesha caalamka, islamarkaasna ka turjumaysa sida ay u sii kordhayso dowlado badan in ay uga niyadjabsan yihiin siyaasadaha Baarlin ee ku aadan Israa'iil iyo arrimaha Bariga Dhexe. Bagaay ayaa waxa uu sheegay in Jarmalka markii ugu horreysay muddo tobanaan sanaha uu ku guuldaraystay inuu helo kursigaasi, isagoo arrintaasi ku tilmaamay canaan diblomaasiyadeed oo muujinaysa sida beesha caalamka ay u aragto mowqifka dowladda Jarmalka. Sida uu sheegay afhayeenku, fashilkaasi wuxuu ka turjumayaa, buu yidhi, caro iyo qanacsanaan la'aan sii kordhaysa oo caalami ah oo ka dhalatay wax uu ku tilmaamay mowqifka mas-uuliyad darrada ah, munaafiqnimada ah iyo wada shaqaynta dowladda Jarmalka ee la xiriirta xasuuqa Gaza ka socda, weerarada militari ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan. Baqaayi waxa uu Jarmalka uu sheegay inuu yahay mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee Israa'iil siiya hubka wax dila, islamarkaasna muddo dheer uu difaacayay waxa uu ku tilmaamay xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta. Afhayeenka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in markii Israa'iil bilowday weerarada ay ku qaaday Iiraan, dowladda Jarmalku ay ka gaabsatay inay cambaarayso tillaabadaasi, iyadoo xitaa siduu hadalka u dhigay si cad u taageertay. Dunidu way isbedelaysaa, buu yidhi, dowladuhuna maanta kuma qiimeynayaan waddamada hadaladooda ku saabsan qawaaniinta caalamiga, balse waxay ku qiimeynayaan ficiladooda dhabta ah, ayuu yidhi Ismaaciil Bagaaci. Waxaa intaa uu ku daray in dowladaha iska indhatira isbedeladaasi ay ugu dambayn bixin doonaan qiimo diblomaasiyadeed oo aad u culus. Iminka waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, istiraatiijiyadda ciidamada, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa wararka ugu waaweyn ee warbaahintu ay daabacdo ama ay baahiso. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa: ma dhabbaa in ciidamo khaas ah oo ka socda sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo ciidanka Azerbaijan ay howlgal ka fuliyeen Iiraan? Muxuuse yahay howlgalkan? Arrintan maxay ka tiri dowladda Azerbaijan? Aynu eegno war amuurtan la xiriira. Wargeyska Israel Today ayaa waxa uu daabacay ciidamo gaar ah oo Israa'iil ah in loo diray Azerbaijan, iyagoo fulinaya howlgal qarsoodiya intii lagu jiray dagaalkii dhowaan dhex maray Israa'iil iyo Iiraan, sida wargeysku ka soo xigtay warbixin uu baahiyey telefishinka CNN oo isna soo xiganaya ilo xogogaal u ah arrintan. Sida lagu sheegay warbixinta, dhowr iyo toban askari oo ka tirsan cutubyada gaarka ah ee Israa'iil iyo saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka Mossad ayaa la geeyey goobo kala duwan oo ku teedsan xadka u dhexeeya Azerbaijan iyo Iiraan. Qaar ka mid a goobahaasi ayaa ku yaala masaafo ilaa iyo 96 kilomitir u jirta magaalada Tabriis ee ku taal waqooyiga Iiraan. Warbixintu waxay sheegtay in ciidamada loo diray Azerbaijan markii hore loogu talagalay inay noqdaan koox samata bixin degdega haddii diyaaradaha dagaalka Israa'iil lagu soo rido gudaha Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka ayaa markii dambe la ballaariyey, waxaana lagu daray ururinta xogta sirdoonka iyo howlgallada diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, kuwaasi u suurtageliyey Israa'iil inay kordhiso baaxadda iyo awoodda weerarada. Mid ka mid ah howlgallada ugu muhiimsan ee la sheegay in Israa'iil ay ka fulisay gudaha Azerbaijan ayaa ah dilka taliyaha qaybta howlgallada gaarka ee ciidanka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Raxmaan Muqadam, sida CNN-ku ay ku sheegtay warbixinteeda. Muqadam ayaa waxaa la sheegay inuu mas-uul ka ahaa qorista iyo tababarka howlwadeenno ka howlgelayay.
gudaha iyo dibadda Iiraan. Waxaa kaloo lagu eedeeyey in uu amray ama ku amray xubnahaasi inay ururiyaan xog sirdoon oo ku saabsan hogaamiyaasha siyaasadda Israa'iil, saraakiisha amniga, saldhigyada militari ee Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka, dekadaha iyo maraakiibta Israa'iil ee ku kala sugan daafaha dunida. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Azerbaijan ayaa si adag u bixisay warbixin ay baahisay warbaahinta, gaar ahaan telefishinka CNN, oo sheegaysa in dhulka Azerbaijan loo adeegsaday howlgallo militari oo ka dhan ah Iiraan iyo in ciidamo Israa'iiliina lagu daabulay ama la geeyey gudaha waddankaasi. Bayaan maantay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Azerbaijan ayaa waxaa lagu sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan sal lahayn, isla markaasna aysan jirin wax xaqiiq ah oo taageeraya sheegashada ah in dhulka Azerbaijan loo isticmaalay howlgallo kalena Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ama ciidamo Israa'iil ah inay ku sugan yihiin halkaasi. Waxaan si cad u beeninaynaa sheegashooyinka CNN ee ah in dhulka Azerbaijan loo adeegsaday howlgallo ka dhan ah Iiraan iyo in ciidamo Israa'iilina la geeyey gudaha dalka, ayaa lagu yiri bayaanka. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay inay ka filayso CNN inay si rasmi ah u noqoto warbixinada ay daabacday uga noqoto, isla markaasna waxa ay sheegtay in ay eedeymahaasi yihiin kuwo aan sal iyo toona lahayn. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.